Daawadayaal, jimco wanaagsan, soo dhowaada. Qarax gaari ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Khasaare noocee ah ayaa qaraxaasi ka dhashay? Yaase ka dambeeyey? Booliiska ayaa ka hadlay, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa laayay askar ka tirsan ciidamada Israa'iil kadib weerar dhacay. Israa'iil way ka hadleen ciidankoodu askartaasi eena ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmay, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa Trump iyo Netanyahu ayaa ka shaqaynaya qorshe halis ku ah masaajidka Al Aqsa. Qorshahaasi muxuu yahay? Sideese dalalka caalamka ay uga falcelinayaan? Waxaan kaloo, saaxiibayaal, barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ku taalla ayaa soo saartay digniin cabsi iyo qaraxyo ka dhici kara gudaha Israa'iil. Haddaba maxay yihiin digniinahaasi? Iyaguna waanu eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenskina waa uu isdhiibay. Ruushka ayaa dagaalka Ukraine ku guuleysanaya. Qodobkaasina waanu dul istaagi doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, shalay qarax gaari ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv la yidhaahdo ee caasimadda Israa'iil. Qaraxaasi booliiska ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in haweeney qaraxaasi ay ku geeriyootay. Dad kale oo wadada marayeyna dabcan waxaa laga soo sheegay in khasaare dabcan qaraxaasi uu ka soo gaaray. Haweeneyda qaraxaasi ku geeriyootay ayaa booliisku waxay ku sheegeen inay tahay 35 sano jir, magaceeduna uu yahay Liya Malka. Dabcan booliisku waxay yidhaahdeen qaraxaasi hal qof ayaa loo xiray, waana qof dabcan ninkeedii hore ahaa ama u dhixi jiray ayaa booliisku ay qabteen oo ay xireen, kaas oo la wareysanayo lana weydiinayo qaraxaasi dabcan waxyaalaha ku saabsan. Iyo sidoo kale shakiga koowaad qofka loo qaba ayaa ah ninkaasi ayuu yahay. Qaraxan wuxuu ka dhacay wadada weyn ee Ayalon la yidhaahdo oo Tel Aviv ka tirsan. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen in ninkan ay xireen uu isagana yahay 32 sano jir. Horey ayuu u qabay ama sayga ugu ahaa haweeneydaasi Malka ee geeriyootay. Dabcan shaki badan ayaa ku geedaaman qaraxan, oo waxaa la isweydiinayaa marka hore yaa ka dambeeya in qarax sidan oo kale ah gaari lagu soo xiro bartamaha caasimadda Israa'iil oo ku qarxo. Dabcan waxaa la isweydiinayaa yaa ka dambeeya. Ma kooxaha Israa'iil ay dagaalka kula jirto ayaa arrintan ka dambeeya? Ninkan la xiray ee 32 sano jirka ahna dabcan kaalin noocee ayuu qaraxaasi uu ku leeyahay? Intaas baa la isweydiinayaa. Haweeneyda geeriyootay waxay ka tagtay wiil 2 sano jir ah, kaas oo la sheegay in uusan gaariga saarnayn markii qaraxaasi uu dhacayay. Waxaa dabcan faraha lagu fiiqaya oo laleeyahay Israa'iil gudaheeda dabcan waxaa ka bilowday shirqoolada noocan oo kale ah oo gawaarida qaraxyada lasugu xirayo. Haddii aad Soomaaliya ogaan jirtay Muqdisho gaari ayaa qarax lagu xiray, waxyaalaha maqli jirtay, Israa'iil sheeka noocaas oo kale ayaa maanta ka taagan. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayna qaraxyo sidan oo kale ah waa lasoo warinayay, guryo kuwa lagu xirayo, kuwa gaari lagu xirayo, kuwa mootooyin la saarayo, intuba dabcan shirqool iyo sidoo kale falal amni darro wixii ay ka tahayba arrintaasi aad ayaa ay u soo xoogeysanaysay bilihii lasoo dhaafay. Aynu eegna markaa, maadaama warkaasi hadda uu jiro bannaankana uu usoo baxay, waxaa dabcan dhinaca kale digniin amni soo saaray safaaradda Maraykanka ee magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, dabcan xoog ay ku haystaan Israa'iil. Safaaradda Maraykanka waxa ay soo saartay wax loo yaqaano digniin amni, iyadoo dabcan kula talisay dadka Maraykanka ah ee gobolkaasi ku sugan in ay kor u qaadaan feejignaantooda gudaha Israa'iil intay joogaan, Daanta Galbeed intay joogaan iyo Gaza dabcan gudaheeda. Safaaradda warkan ka soo baxay waxaa lagu yiri, iyada oo dabcan xiisadaha gobolkan ay kore u kaceen, xaaladaha amnigana dabcan ay yihiin kuwa isbedbedelaya markasta, waxaanu kula talinaynaa dadka Maraykanka ah ee ku sugan Daanta Galbeed, Gaza iyo Israa'iil gudaheeda inay kor u qaadaan waxa loo yaqaano caution ama dabcan dareenkooda iyo sidoo kale feejignaantooda. Waa inay dabcan ogaadaan meelaha qaraxyada looga gabado iyo godadka dhulka hoostooda la galo haddii sidan oo kale wax u dhacaan. Dabcan ma og tahay Maraykanka in digniin sidan oo kale ah uu Israa'iil gudaheeda ka soo saaray inay ahayd markii ugu dambeysay 27-kii Febraayo ee sanadkan? Dabcan waa 4 bilood ka hor qiyaastii. Xilligaas baa u dambeysay, waana xilligaas xilligii dagaalada ay socdeen. Dabcan bishii Maaj 2deedii ayaa sidan oo kale Maraykanka dadkiisu dabcan uu yidhi.
Hala digtoonaada, laakiin sida hadda uu soo saaray oo kale ma ahan. Marka shalayna qaraxa dhacay, qarax gaari, isla dabcan daqiiqada ka horna Maraykanka soo saaray digniin amni Israa'iil gudaheeda. Arrimahaas marka waxay fasirayaan in xaaladda amni darrada ee Israa'iil gudaheeda ka jirta inay xargaha goosatay, islamarkaana ay halis ugu jiraan hadda in weeraro waaweyn oo kuwa hadda dhacay kuwa la mid ah inay dabcan dhici karaan. Waa sida dabcan macluumaadka dhinaca warbaahinta iyo safaaradaha ee halkaa ku yaala ay warinayaan. Dhinaca kale markaa, Israa'iil shalay jab kale oo weyn ayaa soo gaaray, saaxiib yaal. Shalay dagaal faraha laisaga gubtay ayaa koonfurta waddanka Lubnaan ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu dhex maray ciidamada militariga Israa'iil ee gudaha Lubnaan ku jira iyo kooxda xisbiga ee halkaa joogta. Haddaba kooxda xisbiga ayaa lidka taangiyada madaafiicda loo yaqaano ku garaacay mid ka mid ah ama qaar ka mid ah gawaarida Israa'iil oo meel joogay koonfurta. Afarta jiha laga soo weeraray, lidka taangiyada ayaa lagu garaacay. Khasaare xoogan ayaa Israa'iil halkaa ka soo gaaray. Israa'iil waxay isku dayday inay qariso in dabcan waxba aanu soo gaarin, laakiin warbaahinta gudaha dalkaasi Lubnaan waxay leeyihiin askar fara badana dhaawacmay, kuwana way geeriyoodeen. Markii dambe waxaa soo hadlay marka Israa'iil militarigooda, waxay yidhaahdeen hal askari oo keliya ayaa halkaa nooga geeriyooday. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Shamal Limberg, waa 21 sano jir, ka tirsanaa guutada gawaarida toddobaad, gaar ahaan ee batalyanka loo yaqaano 75aad, kana yimid baa la yidhaahday la yidhi deegaanka Mishmar ee Israa'iil xoog ay ku haysato. Marka shalay 4tii galabnimo saacadda gudaha Lubnaan koonfurteeda ayaa laisfara saaray, dagaal faraha laisaga gubtay ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasina dabcan askarigaas bay Israa'iil qiratay, laakiin xisbiga waxay leeyihiin askar dhowr ah ayaanu halkaa ku dilnay, dhaawacyaduna dabcan intaa way ka badan. Israa'iil dagaalada noocan oo kale ah ee jabku kasoo gaaro badanaa waxay qarisaa dabcan askarta khasaaraha uu kasoo gaaro. Haddii dabcan warbaahintu ay warar xasaasi ah keento iyo falanqeynna, dabcan way soo baxaan oo waxay yidhaahdaan hal askari ayaa wax nooga noqday ama wuu dhaawacmay ama wuu geeriyooday bay yidhahdaan. Laakiin inta la ogyahay, dagaalkii 4ta galabnimo ee shalay dhacay jab xoogan ayaa qolyahan lagu gaarsiiyey, iyagoo markii dambena lagu khasbay inay qirtaan in dagaalkaasi askarigaasi uu kaga geeriyooday, walow la leeyahay intaa tiradu way ka badan tahay. Marka qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, dabcan maxaa mar kasta Israa'iil marka sidan oo kale jab loogu gaarsiiyo ay u qirtaan askarta ka geeriyootay inaysan badnayn? Arrintaa maxeelo dagaal bay ka tahay mise dabcan inay qariyaan in dabcan jab uu soo gaaray? Waxaase ogaataa dagaalkii weynaa inta uu socday Iiraan ay ku lugto lahayd gudaha Israa'iil, dabcan meel kasta waa la xakameeyey, warbaahintii gudihii, dabcan dadkii, wax kasta. Waxaa la yidhi cid hadli karta ma jirto, cid warami karta ma lahan, cid sawir qaadi karta ma lahan, waxyaalahaas oo dhan. Arrintaas marka keentay in warbaahintu ay yidhaahdaan dad qiyaastii 20,000 ilaa iyo 30,000 inay wax ku noqdeen dagaaladii u dambeeyey iyo duqaymihii Israa'iil gudaheeda ka dhacayay. Dadka dhaawacmaa laga hadlayaa, geeridu dabcan waxaa la leeyahay laftirkeeda ma yara. Qeybaha dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, saaxiibayaal. Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxay ka shaqaynayaan qorshe weyn oo halis ku ah masaajidka Al Aqsa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warmayaa inay si hoose uga shaqaynayaan arrin aan caadi ahayn oo ay ku doonayaan in masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, uu noqdo ama ay noqoto goobtaasi goob ay si rasmi ah Israa'iil ula wareegto. Waxaana loo rogayaa baa layidhi masaajidka goob Yahuudda gudihiisa ay ku cibaadaysan karaan. Masaajidka Al Aqsa, goobtii saddexaad ee ugu barakada badneed Islaamka, Israa'iila la wareegaysa, meel iyagu ay dabcan ku cibaadaysanaan laga dhigaya. Qorshahan waxaa la sheegay inuu si gaar ah uga shaqaynayo wiilka la yidhaahdo Jared Kushner, oo ah Yahuudi uu sodog u yahay Trump, oo la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii hindistay barnaamijka Ibrahim Accord la yidhaahdo, oo Israa'iil u fududaynaya inay noqoto awoodda Bariga Dhexe, dalal badan oo dabcan Muslimiin Carab ahna dabcan Trump iyo Israa'iil ay ku qasbayaan. Somalilandna hadda ay ka mid tahay ama ay sheegtay inay heshiiskan Ibrahim Accordka loo yaqaan ama Abraham Accordka ay ku biirayso. Ninka hindisay waaye Jared Kushner, marka Yahuudi waaye asalkiisa, waxaana sodog u ah ninka la yidhahdo Trump. Qorshahan marka wuxuu yahay in masaajidka Al Aqsa laga dhigo goob ay diimo kala duwan si siman ay u isticmaali karaan, diimo kala duwan oo dabcan Islaamka ay ku jirto. In Yahuudda loo ogolaado baa la yidhi gelitaanka sida Muslimiinta ay u galaan oo kale.
Waa loo siman yahay, Yuhuuddana way gelayaan, Muslimiintana way gelayaan. In Israa'iil ay yeelato awoodda ay ku ogolaanayso ama ay ku diideyso imaamyada iyo khudbadaha laga jeedinaya masaajidkaas Israa'iil. Imaamka ama khadiibka masaajidkaas ayadaa dabcan go'aan ka gaarayso ciday noqonayso, ayadaana dabcan fasaxaysa ama diidaysa. In sidoo kale in si siman loogu ogolaado Yuhuudda gudaha masaajidkaas inay ku cibaadaysan karaan. Marka qorshahan waxaa kaloo qayb ka ah baa layidhi in meesha laga saaro nidaamkii hore ee maamulka masaajidka oo dabcan kasoo bilowday xilligii Cusmaaniyiinta qarnigii 19aad. Nidaamkii masaajidkan ka shaqaynayay Israa'iil waxay doonaysaa meesha inay ka saarto, islamarkaana lagu xoojiyo heshiisyo dhacay markii Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus 1967dii iyo markii dambe ee heshiiskii Maraykanka, Israa'iil iyo Jordan la gaaray 14kii, 2014kii. Waxyaalahaasa lagu bedelayaa heshiisyadii qarnigii Cusmaaniyiinta 19kii, qarnigii 19aad. Waxyaalahaas ay Israa'iil ka shaqaynayaan. Laakiin heshiisyadan oo dhan waxay ahaayeen kuwa dabcan hoos u dhacay ilaa si cad loo arkay dagaalkii Gaza 23kii dhacay, oo dabcan Israa'iil cashar weyn loogu dhigay. Marka dowlado waaweyn, Turkiga, Carabaha qaar ka mid ah ayaa dabcan aad uga soo horjeeda, laakiin Turkiga ayaa loo arkaa cidda dabcan si cad uga soo horjeeda oo Israa'iil doonaysa inay halkaa kula dagaalanto ama qorshahaasi dabcan ay kasoo horjeesato. Saaxiib yaal, arrintan markaa dagaalkan masaajidkan Al Aqsa iyo Qudus iyo waxyaalahaasi sheeko weyn oo caalamka gelgelaysa waayo. Warbaahintii Carabta, kuwii kale ee Bariga Dhexe, intuba waa la wada qorayaa waana laga sheekeynayaa. Dabcan Jordan iyo dowlado kale ayaa iyaguna arrintan ku jira, laakiin lama oga sida ay arrintaasi ay uga falcelinayaan. Ugu dambeyntii marka aan dabcan, saaxiib yaal, horta ma kula tahay dalalka Muslimiinta Islaamka inay arrintan ka hor ay dabcan door ka qaadan karaan? Ma kula tahay dalalka Carabta Islaamka inay hor istaagi karaan Israa'iil iyo Jared Kushner, wiilkan sodogu u yahay Trump ee asalkiisa Yuhuudka uu yahay? Qorshahan haddii Israa'iil uu u hergelo, xaggee baa dabcan maxaa dhici kara? Door noocee ah ayaa arrintan dabcan ay ku leeyihiin dalalka caalamka? Ma hor istaagi karaan? Ma ka shaqayn karaan shirar iyo dabcan arrimo kale? Gacan ma loola tegi karaa Israa'iil? Soomaalida, arrinta Somaliland laftirkeeda eeg. Haddii Somaliland Qudus ay ka furato safaarad, arrintaas laftirkeeda saameyn noocee ku yeelan kartaa Somaliland? Hadda miyay tahay inta Qudus iyo masaajidkan Al Aqsa iyo waxyaalahaas aysan banaanka usoo bixin inay arrinta banaanka ka istaagto? Soomaaliya door noocee ay qaadan kartaa? Bal qeybaha hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qodobkeena u dambeeya aynu eegno. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, oday madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu isdhiibay. Dagaalkii Raashiyana Putin ayaa ku guuleystay. Bal aan si fiican arrintan idin fahamsiiyo. Madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay inuu diyaar u yahay in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Wuxuu sheegay asbuucyo ka hor, isagoo markaa ku xiray in si aysan dagaalkan dabcan uusan usii baahin in kulamo iyo shirar laisugu yimaado, arrintanna xalkeedii la gaaro. Markii Putin arrintaasi uu yiri madaxweynaha waddanka Russia, hadal ayaa wuxuu ka soo baxay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna dalbaday inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin si dagaalka looga wada hadlo, dagaalkana lasoo afjaro. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Zelenski muddaba dalalkan galbeedka iyo madaxweynihii Maraykanka ayaa dabcan lahaa Russia hala kulmin, waxba ha kala hadlin, annagaa dhaqaalihi hoob ku siinayna, ninkan iska celi dagaalka wadankaaga. Waxaa loo sheekeynayay. Ugu dambeyntii Zelenski wuu isdhiibay, wuxuu yidhi diyaar baan u ahay inaan la kulmo Putin, dagaalkan iyo waxaana lasoo afjaro, mar uun aan nasano. Ruushka wuxuu doonayaa ugu yaraan saddex gobol oo Ukraine ka tirsan uu haddana ka haysto inay ka tanaasusho Ukraine, oo saddexdaasi gobol la yidhaahdo Ukraine Russia iska sii saddexdaasi gobol si xal loo gaaro. Dhinaca kale Ukraine ayaa si ka duwan iyana doonaysa in saddexdeeda gobol ay haysato, NATO iyo waxaa ma gelayo, dagaalkan hala soo afjaro waxyaalahaas. Ruushkana marka wuxuu leeyahay dagaalkan waan galay, dad fara badan baa iga geeriyooday, saddexdaasi gobol oo dhinaca xuduudeeda soo jirta waan la wareegayaa. Arrintaasi cid aan kala hadlaya ma jirto, go-aankaasi waan soo gaaray, waana sidaas. Marka xaaladahaasina meeshaas bay marayaan. Saaxiibayaal, ma kula tahay in Putin dagaalkan uu ku guulaystay, in madaxweynaha Ukraine uu isdhiibay oo uu yiri diyaar baan u ahay inaan la kulmo Putinna, ma soo afjari kartaa bootadii reer galbeedka Maraykanka ee ahaa Wax kasta diyaar baan kula nahay ee ninkan Putin la yidhaahdo ha ka yeelin ee iska dhici. Ugu dambeyntii, yaa guulaystay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, ha iloobin ee subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.